Raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, waxaan rabaa inaan na wargeliyo in cayaarta oo dhici lahayd maanta finalka Galmudug iyo gobolka Banaadir in dib loo dhigay, in la cayaari doono maalinta Khamiista 31-ka oo December ah. Waxaan aad uga xunnahay waxyaabaha daraad ka dhaceen markii garoonka laga soo baxay oo loo geystay cayaartooydii ka soo jeeday Koonfur Galbeed. Runta waa wax nagu cusub, taageerayaal oo isdhagaxyeynaya. Waa marka ugu horeysan arka. Aniga kubadaan dheeli jirnay waqtigeena, taageerayaasha waxba isma gaarsiin jirnin. Marka phenomena in laga ilaaliyo. Sportiga waa nabad, waa isku maanta bulsho. Waxyaaba laga sheegana si wax loo xasiliyo maaragtay in si nabad ay cayaarta nagu dhamaato. Waxaan rajeynaa cayaarta birta finalka inay si fiican u dhamaato. Garoonka lagu cayaarayana waa garoon aad u yar. Runta garoonkan toddobaatameydi barsamaadkaa la dhisay, cadadku qaadi karo waa 20,000 kama badno, laakiin dadkii meesha tageen way ka badnaya 30,000. Dadka meelaha qaarkood inay geedaha koraan iyo meelaha dhismaha ka socdaan wax gaara, aniga nafta dhibaata inoo tahay. Marka waxaan u sheegayaa haddii isan dhibaatada u yaraato, haddaa aragtay garoonkii inuu buuxo, inay dadka qaarkooda isxilqaamaan ee guryahooda ku noqdaan ama TV ka fiirsadaan. Casrigaa la gaara hadda, mobilkaa laga fiirsan karaa. Astaan iyo maxaa la yidhahday asal ayaa jira wax soo gudbinaayo. Marka waxaan rajeynayna cayaarahaas inay nabad nagu dhammaato insha Allah, ilaah idinkiisa. Kooxda guulaysanaysano ilaah u sahlo. Marka anagana waan garab taagannahay, laakiin xasilintaa muhiim ah, deganaansha, carrada ha la iska daayo, carro faa'iido ma leh. Marka aniga waxaan u sameynay isdhexgal bulsho inay labadaas gobol ay si fiican cayaartood bir dhici doonto si fiican ku dhammaato. Waad mahadsantihiin kulligiin. Haddaa su'aal qabtaan. Okay.
Koonfur Galbeed loogu geystay magaalada Barkaas ka hor tii taageerayaasha Koonfur Galbeed ee dhibaatada u geystay baska gobolka Banaadir saarnaayeen.
Horta waxyaabo badanaa meesha dhaceen. Runta se u dhaceen horta niima sheegi kara aniga. Waxaan dad wax tuuriyeynaya absoluto haddana garoonka ka baxsan. Yaa arka waa marka se wax u dhaceen, laakiin dadkii horta inay wax gaareen waa ognahay, waana ka xunnahay waxyaabahaas ay dhaceen. Waxaan ku dadaalaynaa inaysan mar kale dhacin. Hataa baska oo maxaa la cayaartooydii taageerayaasha qaadaya in iskoorta lagu daro oo la ilaaliyo nabadgelyadooda. Cayaaraha markay dadka dhan soo wataa inay meesha ka soo tagaan insha Allahu tacaala.